Kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaanu idinkaga soo gudbinaynaa magaalada Nairobi. Waxaa marti iigu ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan magaalada Nairobi. Ma aha markii koowaad ee aanu kulmayno. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa bal anagoo dhinacyo badan eegi doona waraysiga intaanu ku guda jirno. Waxaa loo socdaa sanadkii afraada lagu jiraa, wadanku doorasho wajahaya sida qorshuhu yahay. Maxay kula tahay markaad soo koobta xaaladda guud ee xilligan?
Bismillahi raxiim. Waa mahadsantaha Xamdi, Universalna waa mahadsantihiin. Runtii saa sheegtay, waxaan ku jirnaa sanadkii afaraad, laakiin waxaa ii muuqata in howlo badan oo la rabay 3dii sano in la qabto oo ku xirnaa horumarka dowladnimada ama dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimadeena iyo galeelkeeda intaba aan wax weyn aan laga qabanin. Taas keliya maaha, dowladaha dalka isku soo xigay soo maray qolaba meel bay wax keenaysay, laakiin dowladdan wax ugu weyn oo caqabadda ugu weyn ay soo kordhisaa waxay tahay inay dhiilo iyo colaado iyo mashaakilo hor leh ayad ay abuurtay. Maaha wixii wax ka qaban weyse ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinkii iyo mushkiladaha iyo waxa ayada soo kordhiso, xasaradaha maanta dalka yaalla oo ay soo kordhisay ayaa aniga waxaan u haystaa inay dowladda ayaga ka dambeysa iyo kuwa kasii dambeeyaba ay ku noqon doonaan caqabado waaweyn runtii.
Dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraysi wuxuu siiyey TV-gan maanta aad ka hadlaysa Universal. Wuxuu ka hadlay siyaasadda dowladda, halka loo socdo, guulaha iyo waxqabadka dowladdu ay gaartay muddadii yareeda ay jirtay. Markaad soo koobto waraysigiisa, haddii aad dhageysatay ama aad daawatay, maxaa kaaga baxay?
Waan daawaday waraysigiisa. Waxaan u malaynaa waraysigii labaad uu siiyey warbaahin madax bannaan inay tahay. Runtii dhowr arrimood oo madaxweynaha ka hadlay oo dadku habdhaqanka dowladda markay arkaan, dowladda asagaa u sarreeya, qofka la doortayna asaga waaye. Habdhaqanka dowladdan markii la arkay nabadee nolol la baxday, runtii dad badan oo Soomaaliyeed waxay islahaayeen ama waxaan dhinaca xukuumadda ay ka socdaan ama waxaan dad kale oo la tuhunsan yahay inay saameyn leeyihiin dowladda xaggeeda ay ka socdaan. Laakiin waraysigaas wuxuu bannaanka soo dhigay, horena annagaan u sheegi jirnay, cidda waxaan wadda iska leh falsafadda iyo aragtida lagu socdo qofka ay ka soo maaxanaysa inay asaga tahay unbuu caddeeyey horta waraysigaas. Haddaan kor istaaga marka waxyaalaha oo ugu muhiimsan oo aniga aan ka qabtay waraysigaas waxaa ka mid ah, midda koowaad, in madaxweynuhu uusan doorasho u soconin, dalkana wax doorashaa uusan u rabin. Sababtoo ah kow, wuxuu ku tilmaamay habkii doorasho asaga ee ku yimid ee hanaankii dhibka aragtay loo soo maray ee 6da bilood ka badan wadahadalada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay usoo galeen iyo beesha caalamka, wuxuu ku tilmaamay inay kheyr dastuuri tahay, sharci darro tahay. Waan jeclaa lahaa cidda waraysiga ka qaadaysa inay weydiiso sababta uu asaga kursiga ku fadhiyo. Haddii wixii uu soo ku yimid ay sharci darro tahay, suu asaga sharci ku noqonaya in la weydiiyo waa ficnaa lahayd runtii. Ma ogi in la weydiiyey laga jaray in kale ma ogi, laakiin aaday u ficnaa lahayd. Taas waxay walwal gelisay dad badan oo siyaasadda Soomaaliya saamiley ka ah, ama ha noqdaan dowlad goboleedyada ama ha noqdaan dadka maaragtay siyaasiyiinta kale, xisbiyada hogaamiye ee mucaaradka ah iyo dadka kale ee baarlamaanka labadiis aqal ku jiraba. Su-aasha ugu weyn ee keentay, calaama su-aalka ugu weyn keentay waxay tahay in madaxweyne uusan aaminsanayn siduu ku yimid inay sharci tahay. Saas daraaddeed waxaa laga rabaa inuu clarification arrinta caddayn uu ka bixiyo. Labo, waxay kaloo taas inoo hogaamisay inuu leeyahay madaxweynaha doorasho qof iyo cod intii laga qabanayo oo dalka in dadka la rajistar gareeyo, doorasho loo dareerayo, kursiga anigaa fadhinaya. Taasoo macnaheedu yahay inuu rabo inuu muddo kororsi uu sameeyo oo muddada kororsado. Saas ayaa runtii ta iigu daran oo iigu walka badneed taasay ahayd xagga doorashada markaan fiiriyo. Labo, waxaan kaloo fiiriyey madaxweynaha inuu sheegay in maaragtay Itoobiyana isku fiican yihiin, dowladda Kenyana isku xun yihiin. Labadaas uu tilmaamay. Sababta Etoobiya iskugu fiican yihiin ay tahay inay Etoobiya faragelintii ka daysay Soomaaliya. Dad badan oo aniga aan ku jiro waxay isweydiiyeen, Etoobiya hadday faragelinteeda joogto ahaa jirtay oo maamuladii iskaga dambeeyey mid kastaba markuu yimaada nala lahaa Etoobiya waa isbedeshay. 90kii markay timid, dadkii siyaasiyiinta, hogaamiye kooxeedka ama madaxdii ku xidhneed markaas Etoobiya, nidaamkii TPLF, waxayna lahaayeen Etoobiya cusubaa timid, Mingista meesha ka baxay. Haddana waa uun sidii, waxaana leeyahay Etoobiya cusubaa timid, laakiin aniga waxaan u haystaa istaraatiijiyada amniga qowmiga Etoobiya isma bedesho, maamulada isbedela iyo dadka siyaasadda hogaankeeda ah.
Hadday marka madaxweynaha wuxuuna yidhi Etoobiya waa fiican tahay, farahay naga qaaday, taasaana keenta asaga inuu maalin kasta, bishiiba hadda ma laba jeer ay noqoto ma garanayo, oo Addis Ababa oo ay u noqotay oo meesha bayska u ah saldhig waa siyaasaddiisa arrimaha dibadda ay noqotay. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, war madaxweynuhu Itoobiya maxay uga bedelatay inay Soomaaliya faragelinta ka dayso? Su-aasha ugu muhiimsan dad badan isweydiiyaan taas waaye. Wixii Etoobiya hadday dan lahayd ee dantaas ka rabtay gobolada iyo siyaasiyiinta ay markaas taageeri jirtay, ma dantiya asaga laga helay mise dowladdeena awood yeelato Etoobiya naga cabsatay oo Etoobiya naga baqday oo istiri Soomaaliya haddii aad faragelinta ka deeweysaan waxaa ini dhinmaaya? Madaxweynuhu ma cadaynin. Dad badan oo Soomaaliya waxay shaki qabaan markay fiiriyaan siduu Qalbi Dhagax u dhiibay, markay fiiriyaan siduu dekedaha u seexay, markay fiiriyaan sida uu maaragtay ciidanka Itoobiyaanka ayagoo askartii Soomaaliya u khudbaynayo dhahayo hal dalaan isku nahay, ra-iisul wasaarihii Etoobiya weli hal dalaan isku nahay. Dad Soomaaliyeed shakiyaba ka qabeenba xiriirka u dhexeeya madaxweynaha iyo xukuumadda hadda jirta iyo Etoobiya, shaki weynay ka qabeen. Madaxweynihina shakiga unbuu sii xoojiyey, aniga say ila tahay.
Cabdiraxmaanow, marka aad fiiriso hadda deegaanadan Jubbooyinka ama gaar ahaan Gado, ciidamada dowladdu geysay dhiila colaadeeda dadka ka muujinayaan, maxaad is leedahay waa laga filan karaa?
Waxyaalaha runtii cabsidana geliyey oon waraysiga madaxweynaha ku jirayna kamid ahayd inuu leeyahay ciidanka aan Gada geynay oo ciidan aan ku ilaalinayno xuduudda Soomaaliya. Xuduudda Soomaaliya madaxweynaha wuxuu ogolyahay Itoobiyaanka inay tababaraan ciidankaas. Waa aragteen oo warbaahinta laga sii daayey, way u khudbaynayeenba. Askariga Itoobiyaanka wuxuu lahaa hal dowladaan isku nahay, anagi hal dalaan nahay annagii idinka. Waxaan u fahmay marka cidda uu leeyahay xuduudda waa laga ilaalinaya inay tahay Kenya, saasaan u fahmay madaxweynaha. Laakiin dee qof kasta oo muwaadin ah ama wax garta wuxuu isweydiinayaa, war Kenya ilaa 2011-kii meeshaan joogtay, ciidankeeda wuxuu ku jiraa waxa la yidhaha cumqiga ama gudaha wuxuu ku jiraa Soomaaliya oo ilaa Kismaayo iyo korkeeday joogaan. Maalin kastay gawaaridooda iyo diyaaradahooda iyo cid walba iyo xataa kuwii ka celisay maaragtay dowladda Soomaaliyeed ay madaxdoodii siyaasiyiintoodii ay tagaan Kismaayo iyo dhulalkaas. Marka 400 ciidan 700 oo qofooda inaan lagu difaacaynin Kenya looga difaacaynin xad waa loo jeedaa. Ee madaxweynaha wuxuu meesha ciidanka u geeyey waxaa waaye meel colaad qabiil ka huraysa. Fiiri, lixda gobol ee ka kooban tahay Gedo way deganayeen, Shabaabna xoray ka ahaayeen. Dadkan iska xoreeyay deegaanka ah iyo madaxdoodii markaas iyo wixii ayaga maamulka Jubbaland ah ee meesha joogay. Hadda marka waxay timid ciidankii dowladda iyo ciidankii Jubbaland inay isku dagaalaan meeshii, Shabaabkiina loo abuuro fursad. Laba sabab fursad loogu abuuro. Kow, horta Shabaabkii dagaalkiiaba ka joogsadaba lagu hayay oo len ciidankii dowladda iyo kuwii dowlad goboleedkii isku maqan. Labo, colaadaha ka dhasha, cuqdadaha ka dhasha colaadahaas ee dadkan dalkan awalba ragaadiyey qabiilka ku dhisanay waxay xoojinayaan inay Shabaabka fursad u helaan dadkaas inay taageero ka helaan qoladii soo jabtaba markaas dhinacay habtaba ha noqotee. Marka annaga madaxweynaha waan u sheegnay, waan ka naadinay warbaahinta, waan soo saarnay, waan ka hadalnay. Wargedo ilaa 90-kii dowladdii ay dhacday waa la isku dagaalayay. Marna Itixaad Etoobiya isku dagaalay, marna Etoobiya SNF jabhaddii la dhihi jiray yaa isku dagaalaya oo Etoobiya soo wadanaysay, marna waxaa isku dagaalayay qabaaisha dhexdooda ah. Hadda haddii maamul goboleed meeshii loo dhisay oo ciidamo loo kale ay leedahay, dowladda federaalka uma baahna macnihii in hadda ay xoog ay tiraa deegaano nabadan ku qabsanaya oo Soomaali ay leedahay, uma baahna. Dowladdu waa dowlad federaal ah, mas-uuliyadda dalka ka saaran, laakiin waxaa laga rabaa dadka reconciliation laga rabaa, dib u heshiisiin. Meesha dagaal lagama raba, dib u heshiisiina dowladda laga rabaa. Dadka inay is ogoleysiisaa laga rabaa, maaha dadka inay kala irdhayso. Annaga waxaan warnaa marka ciidanka meesha lagu daabulayo inuu yahay ciidan kaa xoog badni ah oo laisku awood sheeganayo oo weliba qabiil ku dhisan, oo weliba qabiil laga yaabo hal qabiil inuu isku yahay oo madaxweynaha naftiisa kasoo jeedo hal deegaan ah wax ku dhisan oo isdiriraya inay yihiin. Yaa markaad odayaasha dhaqanka aad dhegaysato ee Gado, markaa siyaasiyiinta Gado kasoo jeeda aad dhegaysato, markaa xildhibaanadii aan dhegaysanay Gado kasoo jeeday, kulli waxay tilmaamayaan waxa inay colaad qabiil tahay ee meesha dowladnimo wax la yidhaahdo aysan ka jirinin. Marka annaga walwalay nagu haysaa in Soomaaliya saaki loo celiyo. Waan tan aan leeyahay nimankan eelka ay ka tegayaan yaa ka badan waxaa maaragtay inay qabtaan laga rabay, waxaaba ka daranba ay ka gaabiyeen, waxaa ka daran eelka ay nooga tegi doonaan dad isdagaalaya codaalo qaba. Waxaa lamid ah Galmudug oo haddeertaan ay ciidamo ku daabuleen meesha la yidhaahdo Galgaduud intii lasoo dhaafay, bili lasoo dhaafay, oo laga yaabo maanta qarka la iskugu saaran yahay inay colaad ka dhacdo ayada nafteeda. Dowladdaanu waxay keentay inay dhahdo xoogaan wax ku qabsanaya, ninkii iga soo horjeedaana waa weerarayaa, xoogaan aan ugu tegayaa.
Kii jidkaan ka xirayaa, kii aniga mucaarad igu ah, diyaaraddan kaa dejinaya, kuuma ogolo inaad dhoofto. Dadkii waxaas dhaqankaas waa waxa aan leenahay waxay abuuri doonaan dowladaha soo socda, waxay u abuurayaan dhibaatooyin iyo caqabado dowladihii ayaga ka horreeyey ay soo xaliyeen ay dib dalkii ay ugu celinayaan.
Maamul goboleedyadu ama dowlad goboleedyada waxay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya, federaalna ku samaysannahay. Dowlad goboleedyada laftirkooda ma loo arki karaa inay xuduudahoodii gudbayaan, inay siyaasaddii arrimaha dibadda ee dowladdii ay ku haystaan, shaqadii dowladnimada inay ku dhex milmeen oo aysan laftirkooda xuduuddii ay lahaayeen ee dowlad goboleed iyo meeshay dowladda dhex kaga xirnaayeen aysan aqoonsanayn ama aysan u diyaarsanayn?
Oo meeshaan u baahannahay dooda dastuurkii taas salka u ah. Waxyaalaha dowladda anigu hadda xoog maba saarinba laga rabay inay qabato, maadaama hore uga hadlay, waxaa ka mid ah inay dowladdu keento laga doodo dastuurkay ahayd. Awoodaha yaaba xadida sidiisaba dowlad goboleedka waxay leedahay iyo dowladda federaalka waxay leedahay waa dood ku xiran dastuurka waaye. Keliya dastuurkuna wax ma aha legal text waxaa la yidhaahdo, wax qoraal laga doodayo keliya maaha, waa isfahamsiin, waa dib u heshiisiin, waa waxaan qarankan u dhisaynaa. Wax Farmaajo loo dhisayo ama Axmedoobe ama Siciidani maaha, dadka hadda joogaan ka wadaa, waa wax generationkii qaranka soo socday iyo faca soo socda loo dhisayo. Taasaa marka waxay u baahan tahay dood dastuuri ah sidaan annaga aan u heshiinayno. Alan dastuurka waxaa leeyahay waa social contract, waa heshiis bulsho waay. Dowladda marka waxaa la rabaa inay hogaamiso heshiis bulsho oo dastuurka sal u yahay oo cid walba awoodda ay leedahay. Fiiri, shalay dalkan waxaa isku haysa hogaamiye kooxeed, waa laga soo gudbay oo waa ogtahay markii shir kasta oo Soomaaliyeed la qabanayo cidda la keenayo waxay ahaayeen dadka hogaamiye kooxeedka. Dadkaasu deegaanadooda ma matalaynin, dadkoodana inay matalayaan sheeganayaan, laakiin waxba uma qabanaynin. Maanta dalkii waxaa ka jira dowlad goboleedyaa ka jiro, maamul goboleedyaa ka jiro oo waxbarasho samaynaya, oo caafimaadka wax ka qabanaya, oo maamul leh, oo shaqaale rayada leh, oo ciidan loo kala leh oo loogu talagalay oo nabadda ilaaliya, oo boolis iyo daraawiish leh. Dadkaasaa u baahan marka inay wada doodaan iyo dowladda federaalka ah oo dood caqli iyo cilmi iyo ku dhisan ilbaxnimo iyo laafurnaan oo ka fog collaytan iyo caadifad iyo waxaas ka fog oo iyo waa la yiri iyo waa la ii sheegay kutiri kuteeni fadhi kudir aan ahayn. Taasaa marka waxay u baahan tahay in la yidhaahdo aan ka wada doodno dastuurku waxa uuna siinaa noo ogolanayo. Alleen dadka fiiri, siyaadada ama sovereigntiga ama madax banaanida Soomaaliya way qaybsan tahay, midii gudahana way qaybsan tahay, tii dibaddana lama hayaba. Oo hadda dal madax bannaan oo adduunka ka cesho kara qarankiisa xayndaabkiisa ma nihin, oo ciidamo ajnabiga ilaaliya ammaankeena iyo dowladnimadeena. Tii gudahani, qarannimadii gudahani way kala daadsan tahay oo qoloba meelay ku haysataa qayb ka mid ah. See marka qarannimada madax bannaanida la iskugu keenaa oo dowlad xoog leh oo madax bannaan oo federaal ah oo dimuqraadi loo dhisaa waayo wax dooda meesha taalo. Taasaa marka ka maqan dowladdu. Marka waxay rabtaa si sahal inay wax ku xalli kartay aaminsan tahay, oo ah inta qabso, inta ciidan kordhig, inta kubood. War sahalkaas cid wax ku xalli kartaa ma leh. Waxa meesha yaallo waa caqabado waaweyn in la furdaamiyo u baahan, doodo in laga galo u baahan, dadka Soomaaliya in loo bandhigo u baahan. Dadka Soomaaliyeed waxay ka noqonayaan inay dowlad goboleedka qaldan tahay, inay dowlad federaalka qaldan tahay, ayagaa xaakim ka ah. Laakiin waa in doodo nadiif ah oo ilbaxnimo leh oo dastuurkana ku dhisan lasoo bandhigay u baahantay.
Cabdiraxmaanow, waxaad tahay nin mucaarad ah, mucaaradnimadiisana ku cadcadoo positionka uu taagan yahay aan cidna uga gabanayn. Mar kasta waxaad ka hadashaa in dowladda waxaad ku dhalishaa shalay lagu soo weeraray, haddii wax laga hadlayo inaad tidhaahdo aniga dadkayga lalaay lagama hadlo. Wasiirka amniga waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in laga heshiiyey marka laga soo tago inay adiga dhalinyarada la laayay ay adiga ciidankaagi ahaayeen, haddana beelay kasoo jeedeen, dadaa dhalay, in dadkii diyadoodii dhiigoodii lagala xaajaystay. Adna halkaas aad weli ka wado fursad aad kaga faa'iidaysanaysid oo mucaaradada aad ku xoojinaysid iyo dagaal aad ku jirtay dowladdii, laakiin xaq waa hore la qaatay maalin kasta aad daba taagan tahay. Maxaa iyada laftigeeda dadka ku qancinaya?
Waxaan ku qancin horta wasiirka Ducaale waa mahadsan yahay, waa wasiirnimada ka soko waa nin imaamkayga ah, laakiin aniga shakhsiyan wuxuu ugu yidhi weerarka waxba kama ogeyn, meeshii lagu go'aamiyeyna ma joogin, wixii laga qabtana asaga mas-uuliyad kama saarna. Marka inuu islu gooyo la yidhaahdo Cabdiraxmaan weerarkiisii ama xanibaadii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ka jawaab adiga, maadaama adigaa laga yaabo inaad qabiil ahaan xigto, inuu is soo luro aniga waa runtii dhib weyn aan u arkaa. Waxba uma haysto, waa nin miskiina oo ishafraayo waay. Annaga waxaan daba taagana waxay tahay haddii Universal lasoo weeraro oo kaamarooyinka laga qaato oo laga jejebiyo oo la yidhaahdo kaamarooyinkiinii oo nadiif oo cusub aan inii soo celinay, wax macnaa ma samaynayso. Waxa meesha yaalla waxay tahay dhibkan adiga markii hore maxaad ugu geysatay hay'adda? Su-aasha dowladda ay ka jawaabi la'daa waxay tahay maxaa annaga weerar kuu geysta marka hore?
Taasaan u baahanaha marka inuu madaxweynaha amarka asaa soo bixiyey, go-aanka asaa iska lahaa. Maalin madaxweynaha ani markuu yidhi waxaan ka cudur daaranayaa wixii ka dhacay Somaliland, inkastoo cudurdaarkiisa uu iska ahaa cudurdaar maaragtay ay laaban oo uu simay dadkii dhibaatada loo geystay kuwii dhibaatadaba, uu yidhi labadaba ha cudur daartaan. Laakiin aniga waxaan idhi cudurdaarka kuwii asaga uu sameeyey cudurdaarkoodii aawe? Aniga asagaa soo weer, amarkan asaa bixi, ducaalana meel lagu bixiy ma ogeynba. Waxaan isku hayna waxay tahay, say ku dhici kartaa qof madani ah oo siyaasi ah oo gurigiisa jooga in 6 saac habeenimo lasoo weeraro oo dadkiisii la laayo? Horta say ku dhici kartaa? Waa su-aal meesha taagan. Dowladdu yaa u maxkamadaysay? Qofna. Yaa dembi loogu soo oogay? Qofna. Maaha wiilal waa run faamiladooda diyaa la siiyey, ayaga u taallaa inay faamiladooda la xaalaan, laakiin faamilka waxa ka maqanaan kuu sheegaa, ilaa hadda wiilasha meesha ku duwan yihiin ma yaqaanaan, meelay faataxa ugu soo amaraan salaad ugu dukadaa ma yaqaanaan, janaase laguma dukan wiilashaas, hal godaa lagu wada aasay. Waxaasoo dhan dhibaatada ay leedahay iyo tiiraanyada ay leedahay, hadday wasiirka la tahay diya la siiyey faamil iyo buna loo dubay iyo waa la xaal mariyey iyo waxaas, hadda waaba inaan fahamsanayn waxaan ka hadlaynay iyo qarannimada iyo macnaha ay u leedahay in dowlad ay takrifal ku samaysa awood ay dadku abuse garayso usa fahamsanayn. Waxa marka laga hadlaya Cabdiraxmaana siyaasad raba iyo Cabdiraxmaana wax siyaasad ku sadbursanaya, arrinta maaha. Arrinta waa dhib dhacay oo mushkilo dhacday oo xajmigeedii mas-uuliyaddeeda la rabo madaxweynaha, maadaama asaga amarka uu soo bixiyey, asaga inuu qaado. Hadda aniga yarka dhallinyarada isoo weeraray maalin kasta waa isoo raadiyaa, waalidiintiisa uu iisoo diraa ama dadkay qaraabada nahay ehel ahaana isugu xignaa. Issuega marka asaga ma aha. Issue waxaa waaye ninka amarka soo bixiyey muxuu amar ku soo bixiyey, muxuu diyaar u yahay inuu arrintii ka sameeyo oo tilaab ka qaado, cudurdaarkeeduu quuri la'yahay inuu sameeyo, iska dhaaf wax kaleete halkuu ka gaaray maaragtay madax adeyg iyo isgiijin, wuxuu kari la inuu dhaho waan ka cudur daaranayaa maadaama aniga amarkaygii dowladdeeda waxaan ay ku dhaceen yaa laga kari la'yahay. Marka ninka waxaa laga rabaa marka madaxweynaha waxyaalaha tayda ay lamid tahay oo weerarkii Baydhabo doorashadii ka hor ka dhacay ay lamid tahay oo dadka lagu dilay, qalbi dhagaxuu dhiibay. Waxaan rabnaa asaga waxyaalaha asaga dowladdiisii amarkiisa lagu sameeyey inuu cudurdaarkeeda la yimaada laga rabaa, maahan inuu meelo kale ku warwareego maaha. Annaga waxaan ka hadlaya.
Waa gartay. Hadda waxaa socota in madaxweynuhu uu tagaayo Hargeysa ama Somaliland. Haddii ay dhacdo, waa wax taariikhi ah oo dadkii ka horreeyay ay sameynin oo dad Soomaaliyeed ay soo wada dhaweynayeen ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan. Maxaa la dhihi karaa hadday dhacdo tagistaas? Ma madaxweyne Somaliland aqoonsaday ah oo wadan wuxuu ku tagayaa xubin sharafeed ama madaxweyne sharafeed, mise wuxuu ku tagayaa madaxweyne Soomaaliyeed oo waqooyi galbeed oo Soomaaliya ah tagayo, oo iyaga Somaliland waxay ka baxday aqoonsigii shalay muddo 30 sano ku dhow ay raadinaysay? Sidee socdaalkaas maxaa la dhihi karaa?
Aniga waxaan maqla hadeertaan oo Somaliland in arrintaas ay dusha looga keenay heshiis madaxweynaha Soomaaliya ayaga dhex maray ama dood dhex martay oo meel fiican gaartay oo madaxweynaha saas uu ku tagaya Hargeysa inaysan ahaynay sheegeen, sida uu ka dhawaajiyaha afhayeenkooda golaha guurtida ah. Laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku cadaadinayo Somaliland inay aqbasho oo wixii cadaadis camal loo dhiga hadeertaan. Waa waxa aan la yaabanahay oo uun madaxweynihii haddii la rabo in meel la geeyo in ra-isul wasaaraha Etoobiya loo baahdo. Kenya markii la keenayay isaga Uhuru la kulansiinaya, ra-isul wasaaraha Etoobiya waday. Eritrea markii la geenaya, ra-isul wasaaraha Etoobiya waday. Haddii Soomaali la geenaya, ra-isul wasaaraha Etoobiya wadaya. Madaxweynihii marka wuxuu noqday maaragtay wax uun waxaan la yidhaahdo maaragtay deliveryga orderka la sameynaya in Abiy Axmed la weydiiyo in cidda oo meel geynaysaba madaxweynaha uu noqdo. Somaliland marka waxay ka cabanaysay oo dhexdeedana ka calacalaysay waxay ahayd, haddii Abiy Axmed keeno Farmaajo maxaan ka samaynaynaa? Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dowladda federaalka ah oo asaga inta la hadlo dowladda maamulka Somaliland oo la hadlo oo asaga la fadhiisto oo asaga ay dood dhex marto, ay ku qanciyaan inay ay tagaan oo tago Hargeysa tago, lagu ku qanciyo asaga maamulka Somaliland, markaasaa waxaa la oran lahaa madaxweynaha wuxuu ku tegayaa madaxweyne federaal inuu yahay mise madaxweyne gobol Soomaaliya baaqanaya maamulka Somaliland mise madaxweyne maaragtay taas markaas imaa lahayd. Laakiin hadda cid kalaa waday, wixiina hadda ma dhicin. Somaliland hadda sida la sheegaya wixii wayba iska celiso, way diideen. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay, aniga waxaanan arag dowladdan 3dii sane meesha joogtay wax wada hadal ayay Somaliland ma dhex marin. Inta badanna hostility iyo colaada la isugu jawaabaya oo dhinaca dowladda ka imaanaysay ama dhinacan.
Waxaan arkayay Somaliland oo hadda tii ugu dambeysay guddiga wadahadalka qof leh Somaliland wixii laga geystay waxay ahaayeen. Qof Soomaaliya aniga ma arag wixii goboladaas laga geystay waqooyi yaa saxa dhahaya. Qof ku dhiiranaya wuxuu ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha u magacaabo wadahadalka. Madaxweynaha la taliyaashiisa dhadhow waxaa ka mid ah qof dhahaya dadkii Jasiire lagu xasuuqay waa cararayeen oo waxay ahaayeen dad baxsaday ahaayeen. Dad xataa inkiraya xasuuqii meesha ka dhacay yaa madaxweynaha la taliyaal u ah ama uu ku darayaa meelihii wadahadalada loogu talagalay. Mucaawanadii waa tii laga joojiyey, waad ogeed, oo la yidhi inta in lasoo maro maahane wixii special treatmentigii markii hore, maadaama Somaliland xaalad gooni ay tahay, xaalad goonihii kula macaamilaya maamuladii ka horreeyey, way ka jareen mucaawanadii. Maalin kasta waa arkaysaa wiilo dhalinyaraha inta laga keena Hargeysa la yidhaha calankii Soomaaliya huwiyin, madaxweynaha bilad guddoonsiinaya. Waxaasoo dhan waxaa la yidhaha provocation, waxaa la yidhaha daandaansi oo aanan waxna ka taraynin wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynihii saas ahaa ya of a suddenly one day waxaan maqalno un Abiy Axmed aa diyaarad ku qaadayo meeshii geynayo. Marka dee waa qofka Soomaaliga ah. Aniga walaalahii Somaliland waxaan dhihi lahaa, hadday Farmaajo ciday tahay la hadlayaan ama mid ka dambeeya hadday tahay ciday la hadlayaan, ayaga inay si milgale u sooraan ama u marti qaadaan haddayba ogol yihiin madaxweynaha Soomaaliya fiican. Laakiin dad Soomaaliyeed inuu yidhaahdo nin ajnabi anaa isku kiinkeenayo, weliba sidii qorqabadkii camal ah, because aniga adna maslaxadayda kugu xiran, adna maslaxadayda aan kaa fujinaya, haddaad ii yeelin oo cadaadis lagu saaro, runtii ma aha mid Soomaalinimada iyo heshiis iyo waxna maba keenaysaba dee, sababtoo ah ninkan Itoobiyaanka ama dariska meesha ka baxo, arrintii way dhammaatay. Ta kale, Abiy Axmed annaga waa ognahay doorasho wajahaya August. Waa nin campaign ku jira doorasho, waa nin raba inuu dhaho Eritrean soo xaliyey, South Sudan aan xaliyey, Sudan aan xaliyey, Soomaaliyana waa xaliyey. Marka dee it's good for him, asay u fiican tahay inuu campaign galo. Laakiin annaga wadahadalkeennii iyo walaaltinimadeenii iyo dhismihii kalsoonidii, aaminaadii lagu wada hadli lahaa, ama lagu wada joogo ama lagu kala tage, maxay wax ka taraysaa? Waxba aniga ka taraysa weyn aniga ima muuqato.
Haddii ay dhacdo, Cabdiraxmaan, oo madaxweynuhu uu lacala tago, Somaliland fursad laftirkooda ma ka abuuran karaan, maadaama madaxweynihii keliya uusan ahayn, ra-iisul wasaarihii Etoobiya la socdo, ay ka dhigaan in madaxweyne dariska ay wasaare dariska ay imaadeen oo lasoo booqday? Halkaas fursad ma kaga samaysanayaan? Abiy laftirkiisa fursad ma u tahay nin isku muujinaya adduunyadii kale Soomaaliya siyaasadeeda, nin isaga wax laga weydiinayo gacanta ku haya inay tahay?
Dabcan Abiy way u tahay. Abiy inuu dhaho waaye aniga ah ninka odayga gobolkan jooga ee arrimihiisa maareynaya, saan kuu sheegay, Eritrean xaliyey, Koonfurta Suudaanna gacanta ku haya, xalli raba. Suudaan markay ka dhaceen mudaharaadkii, askartii dadkii mudaharaad isqabsadeen xaliyey. Soomaaliya Somaliland hadda 30 san la xali waayeen anigaa xaliyey. Axmed way u tahay, kaaray u tahay asaga taas campaignkiisa uu ku galo, adduunkana statesman u muuqdo oo gobolka ah. That's good for him, waaba sheegaba. Laakiin Soomaaliya maxaa ugu jira? Aniga waxaan sanaa wadahadal intaan ka garanayo oon wadahadal intii Soomaaliya dhexdeedaba aan joogo, wadahadallo badan aan ku jira aan ka garanayo, natiijada kama bilaabato, ficilku natiijada kama bilaawdo, waa in natiijada wax ka horeeyaan. Madaxweyne Soomaaliya inuu ka dego Somaliland waa natiijadii waaye, natiijadii wadahadalka waaye oo soo socotay. Marka meeshay ka bilaabanaysa maaha, waa meeshay ku dhammaanaysay. Marka way ii muuqataa aniga inaysan ahayn mid dhici karta ama qaab sax ku dhacaysa midna aysan ahayn, oo si ku imaanaysa dhalmo oo maarata xilligeeda laga soo hormariyay inay tahay oo cirbad ku dhufasho ah way ii muuqataa. Cidda ka dambaysana Soomaali way u muuqataa, waa loo jeedaa, ama Somaliland cadaadinaysa ama madaxweyne Farmaajo cadaadinaysa, waa loo jeedaa. Laakiin waxaa ka fiicnaa dabiici inay ahaado wadahadalku. Wadahadalku waa inuu wax ka bilowdaa, meeshii dhammaadkeed kama bilaabi karo. Waa inuu maxadaad leeyahay bilow ah oo wadahadal ku dhisan. Kow waxaa ka mid ah horta in colaadaha la joojiyo, hadalka ah colaadka hadalka afka in la joojiyo, in kalsooni la dhiso, in ajandayaasha wadahadalka ay cad yihiin, in dadku ayaga ay si niisamay ku wada hadlaan. Horena waa u sheegay aniga, hadday Somaliland go'aysani annaga naga falantaa, haddii Somaliland ay nala midoobeysani maaragta ayay ka falantaa. Waa in ayaga ku qancinaa. Hadday rabaan inay go'aan, waa in ayaga nagu qanciyaan, annaga nagu qanciyaan. Isqancintaasaa waxay u baahan tahay in la helo qaab iyo structure. Laba, waxay kaloo u baahan tahay koonfurta inay wada hadlaan. Haddeerta annagii asaysanaba waxaan la yaabanahay madaxweynaha wuxuu leeyahay waxaan ka cudur daaranayaa ciidamadii Soomaaliyeed ee diyaaradaha iyo awoodda militariga ciidanka u adeegsaday in lagu gumaado Somaliland. Hadda asaga muxuu sameynaa? Gedo ciidan ku dhura, xagga ciidan ku dhura, mushkiladii lagu xalinayay dhibaatada keentay nafteediiyuu wadaa. Marka iyadoonba gobolladii koonfureed wixii naga dhexeeyey dowladda federaalka dhexdeeda ah aan la xalinin oo mashaakilkii taagan yahay, maba isku raaci karnaba Somaliland go'aanaan siino.
Horta annagaa u baahan kow inaan dhexdeena ka heshiino. Labo, maxaan Somaliland ula tegaynaa oo miiska u saarayna? Haddii ka soo qaadba Somaliland inay aqbashay inay midnimada qayb ka noqoto, maxaa miiska u saaran? Maxaa lagu qancinayaa Somaliland? Waa inuu qorshe jira. Qorshahaas yaa heshiis ku ah? Ma hal qofaa gaari kara? Laakiin dhaqankan la leeyahay hadda Villa Soomaaliya ka socda ee leeyahay Xuseen Kulmiye iyo waxaan matalaynaa, Allah u naxariistee, Maxamed Cali Samatar iyo, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barrintaba, dhaqankaas mid Soomaaliya meel geenaya anigala ma aha. Waxaana maqlayo waxaa waaye si saddexan isku dhaarsadeen aan isku dhaarsanno, aan dalkan meel geyno, say u dhaqmayeen oo xoogga iyo awoodnimada aan ku dhaqanno. Dhaqankaas noocaasoo oo la leeyahay saddexdaas inaan matalayna, Allah u naxariis saddexdoodabe, nimankaasu dowladnimada intay hayeenna waa la arkay, meeshay wax geeyeenna waa la arkay, waqtigeediina waa dhammaadayba, natiijadiina 30 sana la tacaalaynaaba. Laakiin in dhaqankaas la soo celiya haddeerta aniga xigmad weyn ku jirto ma aaminsan inay jirto.
Waa gartay. Marka aad fiiriso dabeysha siyaasadeed hadda socota, Abiy Axmed waa ra-iisul wasaarihii Etoobiya, nin dhalinyaro firfircoon oo isbedel wada u muuqdaa, Eritrea ku xirmay, Somaliland laftirkeeda Etoobiya ay si fiican ugu xiran tahay, Suudaan ay ku xiran tahay, webiga Niila la isku haystay, Masar sida u wajahay waa ujeedaa. Siyaasadda geeska marka la fiiriyo ama gobolkaba, ma loo arki karaa Imaaraadka laftirkiina shalay aa ku xirnaydeen inuu dhinacan kale u wareego oo dabeeshu isbedel uu jiro, oo laftirkiina laf catoobin aad ku haysaan, dowladda laftirkeeda iyo Farmaajo ay xisaabtameen, dowladdan Qatar heshiiskii ahaa ka sokow, in loo arko Imaaraadku inuu saameyn dariskii ku leeyahay iyo dowladahan gobolka ah oo la isku milmay, meel cidla adinka aad taagantihiin oo ay sheekadan Imaaraadka xataa ku jirto oo laydinka tegayba?
Aniga Imaaraadku ma xirnin. Hadday tagayaan ayagay u taallaa. Imaaraadna shaqo kuma lihin. Dowladda Imaaraadkana go-aankeeda ayadaa iska leh, maslaxadeeda qaranna meeshay ka helaysa ayadaa taqaano. Ani sida dadku qanacsanahay, dowladaha nagu loolamaya, dowlad kasta waxay leedahay maslaxad qaran, danaceeda leedahay jirto, danteedaasna inay xaqiijiso. Siyaasadda arrimaha dibaddana sideedaba samafalna kuma dhisna, walaaltinimona kuma dhisna, waa ku jeclahayna kuma dhisna, bini aadamnimaan ku wadaana kuma dhisna. Waa laga yaabaa in lagu soo meesha lagu soo gela ay tahay dowladba sigay kugu soo gelay. Dowladaha hadda waxaa la yidhahdaa Chinana adduunka sigay ku gashaa, American iyo Yurubiyaanna sigay ku galaan, dowladahan Turki iyo Carabtana sigay ku galaan. Qole waxay ku leedahay samafal iyo walaaltinimaan ku wadaa, ahlan wasahlan, ayaan ka bacdina danteeda miiskay soo saaraysaa. Qole waxay ku leedahay dimuqraadiyad iyo waxaan ku wadaa hanaankii aad ku kobci lahayd iyo human rights iyo xuquuqul insaan. Waa fiican, waxay kusoo galaan dhan waa fiican yihiin, waa fiican tahay. Kabacdina dantii waa daba taallaa. Qole waxay ku leedahay jidadkan kuu dhisayaa, China la yidhaahdaa, waxaan kuu dhisayaa wadooyinka, laboorada, kaabayaasha dhaqaalaha, waa kana, waxba lagama baahna, deyntaana dulsaar ma laha, ahlan wasahlan. Qole waxay ku leedahay ganacsigaan ku wadaa, waa nooca Hindida iyo kusoo adduunku, qolaba adduunka sidii ku gashaa. Laakiin waxa ka dambeeya unbaa muhiima, gelitaanka ay soo gelayaan. Dowlad dan aan lahaynna ma jirto. Taas xagga isla dhignay. Geeska Afrika waa run, waa gobol istaraatiiji ah, Soomaaliyana meel istaraatiiji uga taallaa. Doodaydii baarlamaankeena ku jirta 3 sano ka hor aan idhi geopolitics ama loolan juqraafi siyaasadeed waalana nagu soo socda, waxaan u baahannahay awood xildhibaanada markaan la hadlaya iyo fikir iyo aragti lagu maaray karo inaan qofkaa dooranaysiin uu leeyahay. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay, fiiri hadda IGAD waxay samaysatay IGAD waxa la yidhaahdo Badda Cas, golaha Badda Cas ee IGAD iyo Gulf of Aden ay samaysteen, Khaliijka Cadmeed ay samaysteen. Sacuudiga wuxuu sameeyey isbahaysiga la leeyahay Badda Cas iyo Khaliijka Cadan uu samaystay, oo asagana oo dowladihii inta ku jira le qaarkood xagga le ku jiraan. Waa loolan. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay labadan alliance kala socda, annaga xaggee ku jirnaa? Labadaba hadda way ku jirtaa, laakiin xaggeen u dhacaynaa? Waxaa lagu tartamayaa saddex arrin gobolkan. Kow, waxaa lagu tartamayaa waxa la yidhaahdo strategic checkpoints, meelaha la degaayo, kala goosyada istaraatiijiga ah, qof walba inay xiratay rabtaa. Waa meesha Baabulmandab ee Jabuuti ay degan yihiin Chinese, ay degan yihiin Maraykan, ay degan yihiin Jaban, ay degan yihiin Jarmal, ay degan yihiin Turki hadda degi rabto, Sacuudiga boos ka rabo. Waa istaraatiiji kala goosyada. Waxaa la yidhaha istaraatiijiga adduunka inaad degto horta waa laga rabaa si aad amniga u kontrolsho. Labo, saad og tahay, Baabulmandab wuxuu isku xiraa Yurub iyo Asia isku xiraa. Wax ku dhow 1 trillion waxaa mara ganacsiga dhexa aad dhamarta oo Yurub iskaga goosha, Aasiya iskaga goosha. In la ilaashadaa la rabaa. Waxaa la rabaa macdanta iyo khayraadka iyo shidaalka ku jira gobolkan waa la rabaa. Meeshii la marsii lahaa laga dhoofi lahayna waa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa oo ayadana muhiim ah in laga samaysto saldhigyo military si danahaas loo ilaashado, adduunka awoodahan ay isku dheelitirankooda Qof walba ay ilaashato. Ruushka hadda Berbera saldhig ka raadinaya military, Maraykana hadda wuxuu ka degan yahay saldhigyo gudaha Soomaaliya iyo kuwa waaweyn Jabuuti. Waa tartankaasaa socdo. Marka adiga waxaad u baahan tahay, dowladihiina waa saddex: waa galbeed, waa bari, dowladihii la oran jiray oo China iyo hadda Ruushka awoodooda ay taagan tahay, iyo kuwii galbeedka oo Maraykan iyo Ingiriis iyo wamaa wixii lamida ay dhinacaas ay dabada ku hayaan, Jarmal iyo Faransiis, iyo dowladihii Carabta iyo bariga dhexe, Iiraan iyo Turki iyo Sacuudi ay u yihiin saddexda dowladood oo hadda ugu waaweyn oo tartanka uu ka dhexeeyo. Waxaasoo dhana waxaa u baahan tahay adiga inaa u leedahay karti iyo aqoon, una kaashato dad khibrad u leh dowladnimada iyo danaha qaranka khibrad u leh, oo aad adiga miisaanka halka u dheelinayo mar walba aad la socotid, oo aadan ka xeerisa danta Soomaaliya, dhibta iyo sharta kaaga imaan kartane loolankaas aad iska maaray kartay kaaga baahan tahay. Maaha marka shaqo saddex qofood oo saan sheegaya hadda dha hebel hebel aan nahay oo isdhaarsaday oo meel wada galay ay xali karaan maaha. Waa shaqo u baahan dad Soomaaliyeed oo khibrad diblomaasiyadeed leh, khibrad xagga amniga leh qowmiga ah, khibrad xagga maaragtay leh dhaqaalaha leh, khibrad xagga maaragtay istiraatiijiyada leh, inay yihiin dadka la talinaya madaxda Soomaalida oo ku hareereysan oo talo ka siinaya oo tilaabta iyo saanqaadka la qaadayo wax ka sheegi kara. Adduunkana madaxda arkaysid oo dhan waxay ku socdaan waa talo, talo ku dhisan aqoon u imaanaysa waay, aqoon ugu imaanaysa xarumaha cilmi baarista, akadeemiyada istiraatiijiyada dalkaas u qaabilsan, la talin xataa mararka qaarkood dad ajnabi oo khubaro ah ay ka helayaan oo madax bannaan. Waxaasoo dhanaa go'aamada lagu gaaraa. Laakiin annaga meeshan waxaan aragnay go'aan la iskaga gaaraya daqiiqad, aqoon la'aan, way aragnimo la'aan, khibrad la'aan. Tusaale haddeertaan hay-adda nabad sugidda hadda waxay iska noqotay ayay hadda ma kala garanayno iyo Universal breaking news maanta oo dhan. Hay-ad nabad sugid ah oo amniga qaranka Soomaaliya inay ilaaliso loogu talagalay yaa maanta o dhan waxaa lagu soo qorayaa Mahadkarataya Shabaab ka baxay, heblo waa la raacdiyey, hebelaa la bedelay, sidii aa u malaysid inay tahay breaking newskii u shaqaynayeen telefishinadii iyo raadiyaashu shaqaynayeen. Waxaas waa qaran ku dheel, waa aqoon darro, waa jahli dadkaas hay-adda maamulaya ka haysta. Hay-adda nabad sugidda maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay ilaalinta amniga qaranka Soomaaliya u taagan tahay. Maaha inay dad soo xirtay iyo inay dad daba gashay iyo maaha, amniga qowmiga Soomaaliya ilaalintiisa u taagan tahay. Marka waxaa garan kartaa dadka lagu aaminayay hay-adihii waaweynaa ee dalkan qarankiisa ilaalin lahaa ama qarannimada soo celin lahaa tabartooda intay la eg tahay iyo sida ay tahay. Maaha qofka madaxda ah inuu asiga wax kasta yaqaano maaha, laakiin waa inuu dadka aqoonta leh, kartida leh, waayo aragnimada leh, ha ka aragti duwanaadaan, inay jecel yihiin neceb yihiin issuega maaha, inay waxaan ay kala hadlayaan subject oo gara karo oo keensan karo waayo. Waana meesha nebiga uu sheegay bidaanada uu yidhi kugu hareeraysan ay ku xiran tahay xukunka qofka, dadka kugu hareeraysan noocay yihiin. Haddaa dad adiga kuu camira oo kuu nacamleeya oo noolow ha dhicin ku dhaha oo ha jebin oo ha kufin ku yidhaahda aad keensataan, ahlan wasahlan, natiijadeeda waa helaysaa. Dadku challenge garay kara oo kula dhigan karo, runta kuu sheegi kara oo wax kaa maqan ku tusi kara oo ku dhihi kara saan maaha, saan maaha, arrinta saanay u baahan tahay, iga jooji la dhihi karo. Oo xataa sida nabigeena loo challenge garaynaya saxaabada, waxaa la dhihi jiray waxaan horta ma waxi Ilaahay kaaga yimida mise adiga aragtidaada iyo ijtihaadkaaga waay? Hadduu waxay dhahana waa ka haraya, alle Ilaahay waxii islaam hadli karo. Hadduu dhaho laakiin aniga ijtihaadkayga aragtidayda waaye, waa qaldantaa la dhahay, saan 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 ma aha, saan iyo saan iyo saan iyo saan arrinta ay ku badisaa ala dhahay.
Madaxweyne Farmaajo hore wuxuu u tagay Eritrea, Etoobiya ku kulmeen iyo Soomaaliya. Hadda shir kalaa lagu wadaa inuu sidoo kale saddex geesooda ay meesha u tagaan si loo xoojiyo xiriirka saddexdaas wadan. Imaaraadka laftirkiisa iyo Etoobiya waa isku xiran yihiin. Wadankeena Soomaaliya, Turki iyo Qatar waa laba dowladood oo fursado badan dadka Soomaaliyeed ay ka heleen. Ma aha inay Farmaajo kaliya taageerayaan. Mar hadday shakhsi taageerayaan, shalay markuu Maraykan joogay taageeri lahaayeen. Waxa la taageeraya waa dowladnimadii iyo shacabkii Soomaaliyeed. Dowladda laftirkeeda hadday u fahmeen fursad inay u arkaan Imaaraadka, haddii shalay dowladahan ay u tegi jireen maamul goboleedyada, hadday u tegi jireen mucaaradka, in laftirkooda lasoo xareeyo oo isku xiran halkaas uu jiro, Turki iyo Qatarna positionka ay kasii baxayaan, mucaaradkiina intee ciirsanaysiin horta, xaggee u socotiin?
Turkigu waa wadan weyn, Yurub iyo Asiana ku yaala, taariikh dheerna leh oo aada u qodan, deg deg badanna kuma jiro. Soomaaliyana wuxuu ka leeyahay damac istraatiiji weyn oo ka qabaa. Maalgashiga uu sameynaya, investmentigana way ka muuqataa, laakiin dowladaha waa la isla raaciyaa. Soomaaliya hadda Ama Africa ama inta xooga badanba amniga qowmiga Carabta ah ay ku xiran tahay. Markii laga hadlayo, markii la sifeynayo amniyada qowmiga, dadka isugu xiran yihiin Geeska Afrika ama Africa, amniga qowmiga Carabta la yidhaahda, jaamacadda Carabtaan qayb ka nahay. Waxaana keenaya waxaa waaye waa sida dhaqanka iyo dhabarka saan isugu hayno iyo isku xiran, oo Baabalmandab ilaa Canal Suways ilaa iyo Khaliijka, gacanka Cadmeed ee Khaliijka, waxaasoo dhan isku amnigaas isku wada xiran. Marka manduumaad iyo isku xiran waaye amniga suu isugu xiran yahay. Turki annaga waxaas dhan lama lihin, laakiin dowlad muslina oo waxaa waaye rabta inay meeshaan dan ka leh. Marka laakiin si waxay u fakeraysaa iyada dadka Soomaaliyeedna ula macaamishaa inay kasbato caqligooda iyo niyaddooda. Dowlad soo hormarisa danteeda ma ah, waxay isku daydaa inay soo hormariso dadka Soomaaliyeed waxa ay u qaban karto. Laakiin dabcan maalin waatuu madaxweynaha lahaa shidaalka Soomaaliya nala soo bandhigay inaan wax ka qodno, safaaradda ugu weyn Africa ay ku leeyihiin Soomaaliya. Marka si istiraatiiji dad u fikera waay dadkaasi. Dhinaca kale Iiraan iyo Sacuudiya taagan. Dowladahan kale aniga aad hadda uguma daro loolanka juqraafi siyaasadeedka, meel unbay raacsan yihiin kuwan kale. Sacuudiga iyo meeshan waxaa taagan Iiraan. Sacuudiga hadda waa tuu dhisay waxa la yidhaha Red Sea iyo badda cas, isbahaysiga badda cas iyo galafka waxaan gacanka Cadmeed. Aan aragno meesha uu naftiisa wax u wado iyo sida uu rabo inuu hadda Geeska Afrika saldhig militaryna waa ka codsaday Jabuuti. Waxaana maqlay dowladdii tan ka horeysa inuu saldhig ka codsaday, ma hubo, madaxweynihii waa jooga, asaa la weydiin doona. Aan aragna ayagana sidee bal uu noqdo falgalkooda Geeska Afrika, inaan aragnay u baahanta oo fiirino. Waxaa kuu soo haray Ethiopia. Ethiopia dowlad weyn oo miisaan leh gobol kule waa, isbedelaana ka socda hadeertaan. Isbedelkaasna wuxuu ku salaysan yahay nidaam dimuqraadi inay aado Ethiopia oo xukunka furan yahay oo transparency leh oo doorasho adag. Ethiopia doorashada Agosto oo waxay dhihi jireen ajnabiga make or break, ama Ethiopia way gudbaysaa oo waxay noqonaysaa dowlad dimuqraadi oo miisaankii dimuqraadiga leh, ama dowlad kala daadato culays badan oo soo gaara nafteeday noqon doontaa doorashada soo socota. Sababtoo ah mucaaradkana waa xoog badan yahay kasoo horjeeda Abiy Axmed, asagana maaragtay challenge iyo badanaa gudaha ka haysta. Eritrea anigu waan joogi jiray sanad markaan mucaaradka ahayn, isbahaysiga ahayn. Eritrea dadka Soomaaliya u sheego, dastuurna male dalkaas, baarlamaanna ma laha, xisbiyana ma leh. Marka wax hadda laga shinsado anigu ma garanayaba. Awood dhaqaale iyo ciidanna ma laha oo gobolka kuma laha, saameyn ma laha. Nin odaya oo khabiir ah oo laga yaabo nimankan dhalinyarada Maxamed Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed inuu ka khabiirsan yahay oo isku ark inuu yahay waa laga yaabaa. Laakiin aniga qiimeynteeda Eritrea, aniga meel hadda aan ku qiimeeyo dhaqaalay haysataana ma arko, ciidani awooday leedahay ma arko, thiqal population, dad cadad cudud bini aadan oo bashari haystaana mal, waa dowlad 3 milyan dadkeeda yihiin ama 4 milyan ay u bataan. Hadda model looga daysado oo lagu raacayana malo, waa sheego dastuur iyo baarlamaan iyo waxbaba kama jiraanba. Amarka uu madaxweynaha keliya ayaa lagu shaqeeyaa. Ma ogi hadduu madaxweynaha Farmaajo jecel yahay noocaas xukunka ah inuu uga daysado inuu jeclaa lahaa, aniga ma ogi taas inuu rabo waa dhici kartaa, laakiin dowladahan kale saasay kale yihiin. Marka mixwar taasaa lagu wareegaa, seerkalkaasaa lagu wada wareegaa. Marka dowladaha hadda aad ka sheekeynaysa, Qatar iyo Imaaraad iyo daday kala raacsan yihiin, meeshaas ay ku wareegaan. Marka waxaa muhiima dowladaha mixwarka ah in uu mucaamalka uu Soomaaliya la macaamilayso inuu noqdaa ila quman aniga oo saan sheegayana dad khubaraa oo aragti leh oo fahamsan waxa dadka ishaya iyo waxa la isku hayo iyo meelaha ay ka imaanayaan iyo danaha fogfog ay leeyihiin oo caadifada ka baxsan. Dad badan hadda waxay iska dowladdaas walaalaan nahay, dowladdaas waa fiican tahay. Fi hadda Soomaaliya civil war soo u dhacay burburkii, dowladda ma joogin, laakiin hay-adaha samafalka ahee jooga ee waxaa aragtay kumanaan kun arday iskoolle ka soo baxay ama agoon laga ceymiyey ama samafal gargaar bini'aadamo laga gaarsiiyey, hadday biibaxa dhacdo ama hadday abaar dhacdo bixinayay. Hay-ado waxay ahaayeen jaarid samafal ah oo Carabta ay leeyihiin. Carabtaasna intooda badan 90% Khaliijkay ahaayeen. Marka marna waxaa lagu isticmaalaa quwa naacima wax la yidhaahdo, awoodda maaragtay softiga, soft power la yidhahdaa, NGO-yada laga adeejinaya. Intaas investmentii Carabta la gelinaya, dadaa waxay u malayaan hadda inay sahlan tahay. Intaasoo dadaa iskoola Carbeed ka baxay, intaasoo dadaa agoon kusoo koray oo hay-ado Carbeed ay samafal siiyeen. Jaamacadaha ugu waaweyn dalka haddeertaan Carabaa dhistay oo gacanta weli ku haysa oo maal gashatay, ama Muqdisho ahaato ama Simad ha ahaato. Dadka investmentiga siyaabo kala duwanaa loo sameeyaa. Dadaa marka waxay u maleeyaan kor markay ka fiiriyaan, taas maxay noo tareen, taas maxay noo tareen ka fiirinayaan. Waxaa inaad si aragti fog ah Oo cumqi leh oo aragti fogaansho leh inaa u qiimaysay u baahanta.
Muddadii dowladda ay jirtay waxqabadna way leedahay, dhaliilna way leedahay. Waxaad moodaa in siyaasad qabow furfuran ay adduunyada iyo dariskii ay u dhexgelayso. Dowladdu ha ka maqnaato Kenya, xiriir fiican hadda yuusan jirin, laakiin haddana xoogga waxay saareen Etoobiya oo dowlad awood badan ah, maamul goboleedyada iyo mucaaradka meelihii laga soo xiri karana ay ula ekaatay oo ay kaga faa'iidaysteen. Haddii la yidhaahdo mucaarad, ma ahan keliya mucaaradadiinu inay ahaato maanta Farmaajo waxaasuu ku hadla, waxaasaa ka qaldanaa, dowladda waxaana sheegtay waxaana ka maqnaa, oo shaqadii media uu qaban lahaa inaad un adinkii baafisaan. Ma jirtaa meel aad berri ku tiirsantihiin oo back up idiin ah? Ilan haddii xataa doorasha berri ay dhacdo, adi hadda doorashaa rabtaa, berri madaxweyne rabtaa, inaad isoo sharaxdaa rabtaa. Doorashadii Soomaaliyana waxay noqotay dowlado aa ku tartamaya oo boorsooyin lacaga la yimid. Shalay Eritrea waad ka carartay, waxaad Jabuuti waa tii xilliga Asmara haddana aad aaday, xiriir fiican lama lihid. Etoobiya xiriir lama lihid. Intee ku tiirsan, yaa ku wada horta isku halaynaya?
Shacabka Soomaaliyeed. Fiir, annaga waxaan rabnaa dhaqankii hore inaan bedelnaba, dhaqankii boorsooyinka la keenaya inaan bedelno. Waxaan rabnaa ganacsada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed awooday u leeyihiin. Hadda dowladda Maraykanka oo dowladda adduunka ugu xooga badan arkaysid, maalin waa lagu tartamaa fundraisingkii, lacag aruurinta waa lagu tartamaa. Dadka tartamaya hadda markaan fiiriyo, ninaa wuxuu yidhi kamid a dadka tartamaya, wuxuu yidhi 25 milyan hal maalin aruuriyey. Waxa ugu badan oo donationka bixi karaana waa $5 ilaa $10 aa qaadan karto sharciga, ka badan ma qaadan karta xataa, saan u malaynayo, waa la ansixi karaa dadka yaqaan. Marka 25 milyan hal maalin qofka ku aruuriyey oo min $5 dadka aruuriyey, waa arag kartaa. Annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, ama shacab ha aadaan ama ganacsata aadaan, ayaga inay maalgashadaan siyaasadda, si qofka Soomaaliga uga xoroobaba qof ajnabiya inuu wax siiyo oo uu ajnabi marti u noqdo. Annaga dhaqanka rabna taas waayaba. Labo, waxaa kaloo lagu joojin karaa, war xildhibaanka Soomaaliga ee wax dooranaya, gabadhay wiil wuxuu yahaba, inuu ka fekero inuusan qaameynin ciduu dooranayo, aysan noqonin cid qaamaysan oo deyn lagu leeyahay aysan noqonin, oo yidhaahdo dadka waa meesha aan dadka maa in lagu kala doorto aragti, karti, waayo aragnimo, khibradda uu leeyahay, dadka soo u gaari karo, soo wax uga dhaadhici karo, soo u fahamsiin karo, qadiyaha oo wada soo u sheegi karo. Waa run, ani hadda markii aan tartan ku jiray 2017, khudbadii markaan jeeday, xildhibaan walba wuxuu ugu yidhi khudbadii ugu fiicneed iyo barnaamijka ugu fiicnaayaa keento ee ma ay dooratidaan dhahay. Waxay dhaheen lacag inaa keento waa okay, lacag waaba keenayba, ka soo qaad dowladan ka soo qaad, soo ani ma qaamaysni. Marka ciddii lacagta aan ka soo qaado soo deynta iguma laha, soo igama rabto inaan u celiyo, dalkiina maxaan ugu qaban? Haddii marka mid lacag wati yimid oo dalkii waxba u qaban karin, dhibaatada waxay qayb ka tahay xildhibaanada naftooda iyo dadka siyaasadda go'aankeeda gaaraya. Siyaasaddan la lacagaynayo oo lacagta laga dhigayo inay dalkan unfishiya sarka wax la yidhaha meel isku wareeg inay ku celinayso in la fahmo. Annaga waxaan rabnaa in laga xoroobo ajnabiga, waxaan rabnaa dadka Soomaaliya isku tiirsanaadaan. Waa system hadda waaba la abuurayba. Qofka Soomaaliga haddii donate gareeyo oo campaignka saddex wuxuu u baahan yahay, campaignka in la sharciyeeyo, sharciga u baahan yahay, laaluushka in la sharciyeeyo, in la bixi karo. Hadda waaba iska waxaa loo yahaa campaignki hebel hay lacagta ka soo qaado, fi dembi maba haba. Sharciga islaamka xataana waa laga gudbay, sharci kaloo kaa celinayani oo qof inuu lacag bixi karin si cad, xataa qofkii inuu dembiga la dhuunto soo maaha hadduu gelayo xataa tan. Waxaasoo dhana wax u baahan in si waxyaala aan leenahay waaye dowladnimadeena dhismaheedii ku xiran yihiin in laga wada hadlay u baahan tahay. Doorashada sida ugu badan hal maalin tilaab looma qaadin in la yareeyo musuq maasuqa doorashada ku saabsan lacagta ka imaanaysa, si dadka ay xor u noqdaan, si qofka la dooranayo xor u noqdo, ka wax dooranayo xor u noqdo. Intiiba lama hayo. Marka annaga waxaan u baahannahay waxaasoo dhan waxyaalaha in laga wada hadlo oo sharciyo laga soo saaro oo norms laga dejiyo oo dhaqan iyo akhlaaq laga abuuro u baahan waayo si dalkeena u badbaado.
Laakiin bisaylkaas hadda ma jiraa? Dadka wax dooranaya waa dad kaash ku diyaarsan.
Waa inaan gaarnaa. Haddayba doorashada horta doorasho kastoo adduunka campaignka naftiisa, xataa haddaadan bixinaynin, qof cod bixinaan siinaynin, campaignka iyo qadooyinka iyo fadhiyada iyo kulamada iyo iclaamka iyo miidiyaha iyo safarka, waxaasoo dhana waxay yihiin baqarash. Laakiin kaasaa rabnaaba dadka Soomaaliya inuu ka yimaado, oo anaga dadka qaanta nagu leh dadka Soomaaliya ay yihiin, dadka nala xisaabtamaya dadka Soomaaliya ay yihiin, oo aan ka maarano ajnabi inaan wax u raadsano oo dhahno dowlad hebeley dantaadaan fulinaya, waxaan isii ama waxaan isii, aan ka maarno oo caqliga qofka Soomaaliga laga saaran u baahana annaga taan aan u socono taas.
Maxaa is leedahay, nin siyaasiya tahay, shalay mas-uul soo ahaa, xisbi hogaaminaya, dowladda hadda wadankii ka jirta, laba saddex shay oo is leedahay dowladihii hore xoogaa markii la fiiriyo way kaga horeysaa ama waxaasaa looga baahnaa oo way ka gaabisay, oo fursado ah oo qaladaadka shalay jiray ay kaga faa'iidaysan kartay, waqtigeedana aysan siinin?
Waaba sheegaba aniga, dastuurkaa ka mid ah, Inaan waxba laga qaban ilaa hadda qabyo yahay. Ciidan qaran hadda ilaa hadda ma dhisna oo AMISOM mas'uuliyadda kala wareega ama Shabaab dalka ka xoreeya ama la heshiiya. Istiraatiijiyad amni oo Shabaab dalka looga xoreyn ama lagu heshiinaya dowladda ma haysato. Dib u heshiisiin dadka kama dhex samaynin, ayadii iyo maamul goboleedyada isdagaalsan dhibaataday noo keentay kamid tahay. Waxaasoo dhan aan hadda uma socdo, laakiin gabagaba hadday tahay aniga waxaan u socdaa, waxaa ii muuqata madaxweynaha horena annaga aan u dareensanayn, haddana asaga afkiisu ka caddeeyey doorashadii ka horreysay asaga 2017 la qabtay iyo tii kasii horreysay wuxuu dhaha sharci darray ahaayeen. Macnaheeda waxaa waaye doorasho ma qaba rabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu rabaa inuu annaga noo sheego kursigaanaan fadhinayaa ilaa doorashadii qof cod dalkan qof iyo cod ah laga qabto. Filinkaas filin hadda Soomaaliya ka shidmaaya ma aha. Saas daraaddeed annaga hadda mucaaradka wadatashiyaa noo socda oo ku aadan hadduu doorasho diido Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa la samaynayaa. Gogolaa taalla saad la socoto Puntland. Waxaan xogaal u ahay beesha caalamka inay rabto inay gogol dhigto ee isugu keento dadka. Hadday goglahaasi guulaystaanna fala alxamdu, oo si nabada ninkan uu talada ku wareejiyo ogolaado. Hadduu si nabad uu talada ku wareejiyo ogolaa waayo, way sahlan tahay, wax annaga dhiba naguma hayso. Talooyinaa noo socda mucaaradka, dadka Soomaaliyeedna khiyaaraad ama options ay leeyihiin usoo gudbinayna. Laakiin waxaan maalina aan yeelaynin waxaa waaye inuu sharci darre Maxamed Cabdulaahi isku dayo inuu meesha ku fadhiyo asaga kooxda ku hareeraysan. Mandate 4 sanay haystaan, 11 bilood hadda u dhiman asaga. Baarlamaankan Octoobar wuu egyahay, waxaa u dhiman haddaan ku jirno February 8 bilood u dhiman baarlamaankan. Waxaan rabnaa in sideedaas bilood baarlamaanka u dhiman talo la gaaro. Hadday gowlahaas ay dhigeen Puntland ama ay beesha caalamka dhigteen wax ka soo baxaan, fala alxamdu. Hadday ka soo bixi waayeen, annaga meel ma fadhino, istiraatiijiyad iyo qorshayaalaan ummadda Soomaaliya usoo gudbi doonaa runtii oo keenaya in aysan jirin cid tale loo aqoonsan yahay oo sharci darro ku fadhisa. Annaga marna midaan yeelayna maaha. Weliba hadda anigu Cabdiraxmaan weli xukunka iyo talada maba qabanba. Madaxweyneyaal waxaa jooga ayagoo xukunka haysta siduu asaga yeeli karana yeeli karay, laakiin door biday inay talada dhexda dhigaan, lala tartamo, weliba labadoo inta dhinaca ka istaageen gacmaha qabta yidhi xilkaan kuu wareejinay. Hadduu is yidhaahdo kuwaasaad ka caqli badan tahay, adaa dalka xoog ku haysan kara, horta waa nacasnimo. Waxaan u malaynayaa wax la taliya horta oo badan oo xigmad badan aniga meesha kuma arkin. Haddii tol qabto uu leeyahay, kuwaasaa u baahan inay asaga qabtaan runtii oo yidhaahdaan dalkan dhibaato hadda ka badan ma xamili karo, raalli ahaw in la yidhaahdo. Hadday dhicin hadda annaga qaababkii asaga qaba lahayn runtii waa noo diyaar. Khiyaaro hadda waxaanu ku qasbanaa doonaa aan marna annaga markii horeba aan ka fekerin oo aanan rabin inaan hadda aan ay noqdaan options miiska saaran, inay noqdaana imaan doono lagu qasbanaa doona. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu naga badbaadiyo inaan ku qasbanaano khiyaaraadkaas iyo optionska, inaan ku qasbanaano oo goglahan ama daqdigan beesha caalamka ka imaanaya ama midaan gudaha Soomaaliya ka imaanaysa hadda Puntland ay hormoodka u tahay iyo dad qabta hadduu leeyahay ninkan oo talada ka qabta maahane. Annaga meeshaas nin xigmad leh oo aragti haya oo dalkan siduu nabadda uu ku yimid uu nabad xukun ku wareejiyo ay ka muuqato ninkaas iyo nimanka la shaqeeya aniga iguma muuqato. Waa midaan ka hadlayaba, muddo koris annaga ma yeelin.
Haddii muddo kororsi ay ku darsadaan sanad ama labo?
Waa midaan ka hadlayaba, muddo koris annaga ma yeelin.
Haddii ay dhacdo marka ma madaxweyne kalaa ka agdhisaysiin? Maxaa qorshihiine?
Talada annagaa keeni doono. Taladu mid Cabdiraxmaan keliya ka go'da maaha. Talada waan keeni doonaa, laakiin waa mid u taalla dadka Soomaalida usoo gudbi doonaa. Laakiin hal waxaan hubaa un oo aniga aan dadka mucaaradka oo dhan ogahay inaanan marna yeelayn muddo kororsi waay. Hal maalin xataa lagu daro xataa inaanan yeelaynin, hal maalin xataa in lagu daro inaanan yeelaynin waay. Wixii ku yimaada dee inta tala lagu heshiiyey ee Soomaali isku timid oo la heshiiyey oo la yiri processkan saan wax loo qabto. Haddaba xilligii Xasan Sheekh waxaan u malaynaya 4 bilood ku darsantay, laakiin 4 bilood dadka dhan ay wada ogyihiin inay hawl socoto soona gabagaboobaysay ahayd. Hawl saas u socoto inta laga heshiiyo process lagu heshiiyo ama kii hore oo 2016-ka annagana midaan kuu sheegahaba, kii Carta laga soo bilaabay odayaasha wax ulaayeen 130 iyo kii dambe oo 135 kala sameeyey ee xilligii Sheekh Shariif wax lagu xulay, kii maaragtay Xasan Sheekh ergooyinkii kontonka ahaa kow rab ha noqdo. Annaga model doorasho doorashaan u baahannahay, modelka lagu gelaya dhan waa wax laga heshii karo, laakiin dalkan waxaan rabnaa inay doorasho ka dhacdo. Kii laga soo bilaabo lagu noqdo hadii la rabo, waa inay doorasho dhacdaa. Doorashadaasaa dalkan kala bixi, sababtoo ah fiiri, doorashadu waa meesha dadku ay la sugaan inay ku cabiraan waxay u qabaan dowladda.
Kii min iska soo bilaaw gobolada, siyaasiyiinta, shacabka, qof walba waxay isleedahay cidda mandatekeeda ha dhammaysato si tartiiboo dimuqraadiya oo nabad ah lagula kala wareegay xilka ay noqonaysaa. Doorashada hadda sharciga baarlamaanka ansixiyey oo aqalka sare u ansixiyey waa lagu qaban karaa doorasho haddii laga heshiiyo, waa lagu qaban karaa, laakiin waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed u baahan tahay keliya. Aniga waxaan arkaa sharciga yaalla baarlamaanka inuu yahay kii 2016-kii, hal wax unbuu uga bedelan yahay ama laba aan dhow. Wuxuu uga bedelan yahay meeshii odayga ergada ka xulayay in la yidhahdo ergada toosa u codayso, iyo wuxuu uga bedelan yahay keliya in xisbi doorashada lagu galo oo 2016-kii aan lagu gelin. Labada haddii laga dhaafo xataa anaga diyaara unahay, labada haddii lagu qaadanaa diyaara unahay, sidii haddii lagu celaa 16-kii diyaara unahay. Laakiin annaga waxaan rabno waxaa waaye doorasho. Mana aha keliya inaan xukun u tartanayna u rabno xasiloonida iyo stabilityga Soomaaliya sida ku jira. Qofka siyaasadda doonaya iyo midka cabashada qaba iyo midka gobol ama shacaba dareenka qaba wuxuu sugayaa reformka ama isbedelka inuu ku yimaado qaabka doorashaduu sugaya.
Hadda xisbiya adiga leedahay, aawa doorka xisbiyada? Ma muuqdaan doorkiinni?
Waxa doorka xisbiyada diidana waxay tahayba dowladdii la rabay inay xisbiyada xoojiso, hanaanka xisbiyada, horta xisbi ma samaysan. Maalintaan dhageysano ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama ku-xigeenadiisa waxay ku hayan xisbi weynaan soo wadnaa, waqtigiina waa dhammaaday. Labo, guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka loogu talagalay wuxuu maalin kasta eed ula fadhiyaa xisbiyada. Hal maalin dowladda ma eedaan inay gaabisay, dowladda inay xisbi samaysa ku eedi maayaan, dowladda inay xisbiyada taageerin ku eedi maayaan. Eed waxay ula soo fadhiyaan xisbiyada keliya oo la dhahay. Saddex, waxaan u haysanaa beesha caalamka nafteeda oo kaalin weyn ku leh arrimaha Soomaaliya inaysanba diyaar u ahayn inay xisbiyada u aragto inay stakeholder yihiin oo la xoojiyo hanaanka xisbiyada. Hanaanka xisbiyada waa curdun, in la xoojiyo u baahan yahay oo dadaal lagu xoojiyo. Tiina hadda kama muuqato dhinaca saddexaas qolaba xisbiyada uma hayaan. Qoladana guddiga madaxa bannaan waxaan uga jeedina halkan inay eedda ka daayaan xisbi. Xisbiyada eed ma laha, annaga xisbiyaa nahay. Isdiiwaangelintii waxaan soo marnay koowaad, tii labaad diyaaraan u nahay. Ha soo saaraan miiska, hana dhahaan maalintaas ku egtahay soo guud, diyaaraan u nahay annaga.
Aad baad u mahadsan tahay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waraysiga toddobaadka marti igu ah. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo warbixinta guud ee aadna siisay. Waa mahadsan tahay mar kale.